Allahu naxariistay Cumar Xasan Ruuraye oo magaciisa oo saddexani ahaa Cumar Xasan Cabdi waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii ugu caansanaa looguna jeclaa fanka Soomaalida, hobolladii Waaberi ee loo yiqiinay hooyada fanka. Dabayaaqadii sanadihii 1940-aadkii ayuu ku dhashay magaalada Cadan. Kadib dhowr iyo kontonaadkii ayaa qoyskoodu, sida uu ii sheegay waqti hore, waxa ay u soo wareegeen dhanka magaalada Hargeysa. Allahu naxariistay Cumar Xasan Ruuraye isagoo wiil barbara ah ayaa adeerkii oo reer Jabuuti ahaa uu u kaxeeyey magaalada Jabuuti, halkaasi oo uu waxbarashadiisii ku qaatay, kolkii dambena kaga biiray ciidamadii Faransiiska ee wakhtigaasi gacanta ku hayay dalka Jabuuti. Haddaba horaantii sanadihii lixdanaadkii ayaa, Allah u naxariisto dhammaantoodba, ee Cumar iyo rag kale oo askarta Jabuuti ka mid ahaa waxay goosteen inay ka baxsadaan ciidankii gumaystaha Faransiiska kuna biiraan ciidamada Soomaalida. Waxaanay ka degeen magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kaga biireen ciidamadii xoogga loo yaqiinay. Allah u naxariistay Cumar Xasan Cabdi Ruuraye sanadkii 1964-kii ayuu ka mid noqday koox fanaaniina oo laga soo dhex xulay ciidamada xoogga amba militariga, oo loogu talagalay inay dhiirigeliyaan ciidamada, maadaama waqtigaasi uu socday dagaal culus oo u dhexeeyey Soomaalida iyo boqortooyadii Etoobiya. Kooxda fanaaniinta ayaa, Allah u naxariistay, sida uu ii sheegay Cumar, waxaa hawshooda qayb ka ahayd oo kale inay bulshada u bandhigaan islamarkaasina dhacsiiyaan kaalinta ay bulshada iyo dowladnimada ugu jiraan ciidamadu iyo waxa loogu talagalay inay dalka iyo dadkaba u qabtaan. Fanaaniintii ay ku bahoobeen Cumar Ruuraye kooxdaasi laga soo xulay ciidamada waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariisto dhammaantoodbe, Cismaan Aadan Xuseen Cismaan Askari, Miicaad Miigane, Awmaa Calaysh, Maxamuud Cabdilaahi Sangub, Cali Diiriya Cali Gaab, Faadimo Cali Nakruuma, Saynab Xaaji Cali Siigaale Baxsan, Maxamuud Tukaale iyo kuwo kale oo aanan haatan xasuusnayn. Waxa uu sheegay, Allah u naxariistee, Cumar Xasan Ruuraye in naanaysta Ruuraye ay ka soo raacday amaba uu kula baxay mid ka mid a riwaayadihii kooxdoodu soo bandhigeen sanadihii lixdanaadkii oo uu ku matelayay askari Ruuraya. Intii uu kooxdaasi ciidanka ka mid ahaa, waxaa isaga iyo abwaankii sameeyeyba abaalmarin ku heleen heesta uu ku luuqeeyo Cumar Xasan ee "Waxaan ahay askari, amarkii la ii diro anigu waana deecaa, ujeeddadaydu waa ayaamaha dagaalka", taasi oo ahayd hees tartan loo galay oo sifaynaysay howlaha ciidamada difaaca. Kolkii la isku daray kooxdii ciidamada iyo kooxihii qadiimka ahaa ee idaacadaha horaantii toddobaatanaadkii, waxa uu, Allah u naxariistay, Cumar Ruuraye ka mid noqday kooxdii ay ku midoobeen fanaaniintii xidigaha amaba hormuudka u ahaa fanka Soomaalida oo la isugu geeyey kooxdii hobolada Waaberi. Intii uu ku jiray kooxdaasi Waaberina, waxa uu ka mid ahaa xubnaha loo xusho inuu hogaamiyo riwaayadaha codkooda la wada jecel yahay ee aktarka, xidiga amba arbaha ka noqon jiray riwaayadda, sida ay ku tilmaami jireen fanaaniintu. Intii aan haddaba ka xasuusto riwaayadaha uu xidigaha hogaaminaya ka soo mid ahaa muddadii uu Cumar Xasan Ruuraye, Allah u naxariistay, ku jiray hobolada Waaberi, waxaan ka xusi karaa riwaayadii Xuud Baaliqa Jacayl oo Sangub lahaa, Wadiya Wacan, Cismaan Aadan Xuseen Cismaan Askari, Dirqimaaha Jacaylku oo Dacar lahaa, Xuskii Jacaylka oo Sangub lahaa, Xoriyo Ningayaa Ha Guursado oo Sangub lahaa iyo qaar kaloo badan. Allah u naxariistay Cumar Xasan Ruuraye waxa uu ku luuqeeyey muddadii uu ku dhex jiray howlaha fanka heeso aada u tiro badan, kuwo uu keli isagu u qaadayo, kuwo gabdho kula lamaan yihiin, ha ugu bataan Khadar Daahir Cige, Harawo, Faadimo Cali Nakruuma, Saado Cali Xareedo, Ismaaciil Duniya, Saynab Xaaji Cali Baxsan iyo kuwo kale oo wadani ahba.
Gabadhyahayni wayno waya soo jiraayo ilaa sabenkii wiil waal hadba dumarka tii wacan la wadaaga caashaqa wegladaha uga sheekay. Nafkaa maqan hawaydixin, wakiil caashaq haw noqon. Nafkaa maqan hawaydixin, wakiil caashaq haw noqon. Inay kula wadaaliyo inay kaala weedaan waa beri ergow diro bal waxaa yidhaahdaa.
Allah u naxariistay Cumar Xasan Ruuraye waxaa isagoo ka mid ah xubnaha loogu jecel yahay bahdii fanka Soomaalida, siiba hoboladii Waaberi uguna miisaanka culus, uu mar qura go'aansaday sanadihii 1984-kii inuu ku biiro halgankii ururkii dhaqdhaqaaqa xoreynta ee loo yaqiinay SNM, halkaasi oo uu kaalintiisa kaga jiray intii uu halganku socday. Waxaanuu kaalin weyn oo muuqato ka soo qaatay kolkii Somaliland la soo noqotay madax banaanideeda, aasaaskii iyo dhismaha ciidanka iyo howlaha wacyigelinta nabadda, arrimaha bulshada, dhiirigelinta ciidanka iyo dibudhiska fanka. Allah u naxariistee Cumar Xasan Ruuraye qoys ahaan keli kumuu ahayn fanka, balse waxa kale oo fanaan caana ahaa walaalkii, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Xasan Cabdi, oo malaha heesaha uu qaadi jiray aad ku xasuusan kartaan Rafiiqaygii ee warmaad igu ridee, hayriiqine rugtayle yagleel, baldawey adaa dadna iigu dhow, day weydayo darxumadan qabee, nafsi lala darsaa damba beer male, dib u fiirso yaanu kugu dambayn. Heesta Haygabin Haygoynin amba kuma guhaasheen oo idaacadaha ku kaydsan Cabdiraxmaan Xasan oo qaadaya iyo qaar kaloo badan, halka laga yaabo inaad wax badanna ku maqasheen heestaasi Faysal Cumar Musteeg oo ay saaxiib gaara ahaayeen oo isna qaadaya. Allah u naxariistay Cumar Xasan Ruuraye waxa uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geesta kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii, qoyskii iyo guud ahaanba bahda fanka Soomaalida ee uu ka baxay Allah u naxariistee Cumar Xasan Ruuraye. Waxaana uu ku tilmaamay wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Koore inuu ahaa oday fanka kaalin muuqata ku lahaa, islamarkaasina ka mid ahaa dadkii loogu jeclaa.